Dad ka soo hayaamay deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dadkaas soo gaaray oo la tilmaamay in diif iyo haraad uu ka muuqday ayaa gurmad waxa uu sameeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Qoysaskan oo tiradoodu dhan tahay 180 qoys ayaa kasoo barakacay meelo ka mid a deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galguduud, waxaana barakacyaashan oo cadaadis salka ku haya doonista caruurtooda kala kulmaya Al-Shabaab oo soo gaaraya toddobaadyadii u dambeeyey magaalada Dhuusamareeb lasoo gaarsiiyey raashin isugu jira bur, bariis, sokor iyo saliid. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa goobjoog ka noqday qaybinta raashinkan oo ay soo dhiibeen qurbajoog iyo dad gudaha ku sugan, lana gaarsiiyey xerada barakacyaashan ay ku sugan yihiin ee Ammaano oo ku taala duleedka bari ee magaalada Dhuusamareeb. Ubax Xasan Ugaas Ubax Heegan oo wakiil ka ahayd dadka deeqdani soo ururiyey iyo duqa magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdan iyo sida muhiimka ay ugu tahay barakacayaasha.
Farxad weyn noo ah inaan meeshaan u joogno, inaan qaybinno ama gacantooda aan ku wareejinno dadkii nagula soo dhiibay ama u baahnaay sadaqadii aad noo soo idmateen, gacanteennana ku soo wareejiseen, inaan annagana maantay ku wareejinayno ayadoo madaxdeenna iyo dhammaan dadkii mas-uuliyiintii dhan ay nala joogaan. Waa mahadsantihiin dhammaan intii soo dhiibtay, intii xooggooda iyo caqligooda iyo qarashkooda iyo jeebkooda intaba soo gelisa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waa inkaga mahad celinaynaa. Insha Allah annagana Ilaahay ceebteenna ha asturo, sidii loogu talagalay inaan u dhiibna waa filaynaa. Inta maanta ee sadaqadan gacantooda gaartana Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaa 180 qoys oo qaar gadoon xilligan ku sugan yihiin in la gaarsiin doono xoogaagan ayaa la ballan qaaday. Qoyskii waxaa la siinayaa, sida hortiinna ka muuqata, kiish bura, haaf sonkora iyo haaf bariisa, kartoon baasta iyo caag saliida. Waxaan leenahay ciddii la siiya Allah u barakeeyo, ciddii soo dhiibtana bedelyaalo Allah ugu bedelaan leenahay. Waa bilow fiican sida uu brofesoorku u sheegay, laakiin dadkii hoy ma lahan, hantina ma lahan.
Mid ka mid a dadka ku nool xeradan ayaa si kooban uga warramay kaalmada ay heleen.
Waana u mahad celinaynaa dadka noo keenay iyo raggiinna guddigaaba. Khayr badan Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo walaalahan iyo jira. Waana la siiyey bariis, bur, sonkor, baasto, saliid.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa u mahad celiyey dadkii kaalmadan soo dhiibay, waxaana uu rajeeyey dadka soo barakacay inay dib ugu laabtaan guryahooda iyaga oo xor ah.
Waxa weeye dadkan halkan joogaa dadkii ay dhibaateeyeen nabaddiidka ama Shabaab ama khawaarijtu ay dhibaateeyeen ee soo barakacay, ee ka soo barakacay dhibkoodii, soona doota dhib la'aan. Waxaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim inay noqdaan kuwii ka gargaarsada dhibaatadii ay ka soo carareen, dhibaatadii ay ku hayeen khawaarijtu inay ka gargaarsadaan oo ka dhimirsadaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadka wanaagsan ee muxsiniinta ama samafalayaalka ah ee dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba waan uga mahad celinaynaa sida ay ugu soo gurmanahayaan markii ay maqleen dadka walaalahooda ee dhibaatadu haysato, sidii ay uga bixi lahaayeen dhibkanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaan u wada barinno weeye.
Cadaadiska Al-Shabaab ee ka dhashay doonista carruurta ayaa dad badan ku qasbay inay si dhuumaalaysi ah uga soo baxsadaan guryahooda. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.